Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, akhyaarta sharafta badan. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa ama clipkan waxaynu ku eegi doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, dadka ilka xanuunka leh ama toothache-ka qaba ee ilkuhu ay xanuunaan. Bisha barakaysan ee Ramadaan waxay aada uga taxadari doonaan isticmaalka timirta, gaar ahaan timirta dhabaqa iyo macaanka faraha badan leh inay aada iskaga ilaaliyaan. Arrintaasi waxay ku keenaysaa ilkuhu inay aada u xanuunaan, inay dhibaato badan ay ka dareemaan ayay ku keenaysaa. Sababtaas ayaynu soo qaadanaynaa muuqaalka. Haddaba waxaa jiraya, haddii aad isticmaasho bisha barakaysan ee Ramadaan adigoo ilka xanuun leh, isla markaana ay kugu ilkihii ay ku xanuunaan, gurigana aad joogto, qaab afar step oo aad ku xalinayso adoo guriga joogana waynu isku sheegaynaa oo muuqaalka ayaynu insha Allah ku sheegaynaa. Laakiin preventionka ayaa waxa uu ka fiican yahay daaweynta ama treatmentiga. Ka hortagga ayaa mar kasta waxa uu yahay mid ka habboon oo ka fiican daaweynta iyo balasbalaska xilliga dambe iyo halganka aad u galaysa inaad dawo raadsato ama aad isdaweyso. Haddaynu ku soo dhowaano, ilkuhu waxay ka mid yihiin waxyaabo ilkaha xanuunjiya ayaa jira, ama marka ilkahaagu caadiga yihiin ha ahaadaan ama marka ay marka horeba xanuunsanayeen ha ahaadaan. Waxyaabaha waxaa ka mida qabowga saayidka, ilkaha dhibaato ayuu ku yahay, cimrigoodana waa uu baabi'iya. Macaanka saayidka ah ilkaha dhibaato ayuu ku yahay, cimrigoodana wuu baabi'iyaa. Weliba haddii aad macaanka ku seexato, ilkahaagu way kaa daadanayaan, infection iyo caabuqna waa kaaga dhacaya. Ilkaha waxaa kale oo baabi'iya jawiga kala duwan ee la geliyo. Adiga oo biyo qabow cabaya inaad shaah kulul aad ku qabato, taasina waa dhibaato kale oo ilkahaaga dhibaataynaysa ee fadlan iska ilaali. Haddaba haddii bisha barakaysan ee Ramadaan aad timirta aad ku afurto, ilkihiina ay ku xanuunaan, maxaa inoo xale? Afartan baa inoo xale. Waa inaynu soo qaadanaa dhagayaraha ama clove oilka, waa saliidda laga tuujiyo dhagayaraha, geedka dhagayaraha la yidhaahdo ee shaaha aynu ku darsanno ama cuntada aynu ku udgoonaysanno ayaad soo qaadanaysaa saliiddiisa. Haddii aanay saliiddiisa haysan, waxaad soo qaadanaysaa isaga laftiisa ayaad tumaysaa, kadib iliga ayaad ku qabanaysaa, cabaar baad u kaadinaysaa. Dheecaankiisa haddii uu kugu tago ama aad liqdo, wax dhibaataa kuma yeelayo ama kuu geysan maayo. Dhagayaraha bulshadeennu cuntaday u isticmaashaa, shaahay ku darsataa, sidiisay u qaadataa, u isticmaashaa, waa uu fiican yahay. Keliya waxa uu kugu samaynayaa haar adag oo lingax madow buu ku sameeyaa ilkaha marka la isticmaalo, oo qofka inuu balwad leeyahay ayaa dadka qaar u arkayaan, oo lingax buu kugu samaynayaa madow, laakiin wax dhibaataa oo uu leeyahay ma jirto. Mufiidooyinkiisa iyo faa'iidooyinkiisa iyo usefulkiisa iyo benefitkiisa ayaa aada u badan. Qodobka kale ee runtii ilkuhu haddii ayna xanuunaan inoo fiican waxa weeyaan waa water with salt, innakoo isticmaalna biyo cusba leh. Biyahaasu sidii qumamka ma aha oo kuwan la diirin maayo, muhim maaha inaad diiriso. Biyaha caadiga ah ee aad cabto ama aad isticmaasho ayaad soo qaadanaysaa, cusbo ama milix baad ku daraysaa. Marka sida aad ugu qasto qaado barhkeed, biyahaad ku shubaysa meesha ayay ku xidhan tahay inta ay leegyihiin. Kadibna waad ku luqluqanaysaa, ilkahaaga ayaad ku luqluqaysaa. Waxaa imanaya iligii markaas in uu xanuunkii kaa yaraado, oo biyahaas cusbada leh waxay yareeyaan, marka koowaad waa nadiifiyayaan, marka labaadna inflammationkay kaa yareynayaan. Taas ayaa iyaguna way ku caawinaysa oo kuu faa'iida ah oo ku caawin doonta. Qodobka kale ee runtii aadka u muhiimkaahi waxa weeyaan inaad soo qaadato hydrogen peroxide. Hydrogen peroxideku waa biyaha inoo saaran shaashadda, iyaguna waa biyo sterilizera oo markaa waxay sterilize gareeyaan ama ay inagu sameeyaan inay noo nadiifiyaan afkeena guud ahaan. Waa anti ama waa disinfectant weeyaanoo waxay ka hortagaan caabuqa iyo jeermiska inta badan abuura caabuqa ayay ka hortagaan. Waxay ka hortagaan waxyaabaha pathogenka ah ee caabuqa keena, afka ku keena, maqaarka sidoo kale ku keena, jidhka ku keena ayay ka hortagtaa oo lagu nadiifiyaa.
Hydrogen peroxide baad qaadanaysaa, aad u isticmaalaysaa oo aad ku haddii iligu ku xanuunayo oo dhibaatadaasi ay jirto. Dabcan iyadu inta badan waxaa laga yaabaa guriga inaanay kugu diyaarsanayn, laakiin waa haddii ay kugu diyaarsan tahay ayuunbaad samayn doontaa oo aad arrinta aad uga faa'iidaysanaysaa. Qodobka kale ee haddii ilkuhu ku xanuunaan aad uga faa'iidaysanaysa ee iliga aad ku iliga xanuunkiisa kaa ilaalinayaa ee aadka u muhiimkaahi waxa weeyaan toonta ku qabo. Iligii baa ku xanuunay, kadib toonta saar, toonta ayaad saaraysaa. Toontu sidaynu u tilmaamnay hore waynu u tilmaamnay, waa anti inflammation, sidoo kale waa antioxidant, sidoo kale waxa ay samaysaa inay markaas ay tahay anti disinfectant ayay qayb ka tahay, antimicrobial cafwan. Waxay ka hortagtaa jeermisyada inta badan caabuqa sameeya, waxay naga baabiisaa inflammationka iyo kaarka iyo xanuunka, waxaanay ka samaysaa meesha inay nadiifiso oo markaas ay naga yeelayso dhibtii meesha ku jirtay oo jeermiska ay la dagaalanto. Marka haddii ay ku xanuunaan ilkuhu, toonta isticmaal. Toonta qaabkaad u qaadanaysaana waa inaad diirka ka qaato, kadibna iliga toonta aad dul saarto meeshii ku xanuunaysay. Taas ayaa kuu faa'iida. Afartaa step ayaad mari kartaa oo aad qaadan kartaa ood isticmaali kartaa. Bisha barakaysan ee Ramadaanna haddaad ilka xanuun leedahay, ka taxadar in aad timirta aad arrintaa aad ku afurto. Haddii aad ka fursan weydo, marka aad ku afurayso fadlan biyo raaci oo biyaha iyo timirtu iskumar isku cab, si khatarteedu ay kaaga yaraato ama xanuunku aanu kugu badan. Dadka suuska leh, dadka ganga ilkuhu ka xumaadaan, dhammaan inta aynu soo sheegnay ee macaanka ayaa marka koowaad ay kaga kacaan wax badan oo macaan dadku inay cuni jireen ama inay markaas ay isticmaali jireen qabow saayida. Dadka inta badan bulshada ilkahoodu ay fiican yihiin ee aanu imika daloolin ama aanay ilku xanuunin, waa inaad iska ilaalisaa macaanka saayidka iyo barafka saayidka iyo kulaylka saayidka iyo qabowga la isku dhex walwalaaqo. Wixii waxyaabaha inta badan meelaha qaar ka dhaca waxaa ka mid a shaah xagga hoose ka kulul baa baraf dusha lagaga darayaa. Taasina waxay ku keenaysaa qofka khatar iyo halis caafimaad guud ahaan, gaar ahaan ilkihiisa ayay dhibaataynaysaa. Intaas ayaad ku samaynaysaa ase home remedy ama home remedy ahaan iyo guriga aad ku dabiibaysaa oo iskaga daweynaysaa, waanay kaa bogsanayaan oo way kaa tegayaan biidnillah haddii aad qaabkan isticmaasho oo aad u marto. Ilka xanuunku waa jiro haddii qofku iskala dagaalamo oo iska daweyn karo gurigiisa isagoo jooga. Haddii laakiin uu isku daayana, dhibaato runtii qofka la soconaysa oo in badan aanu hurdo ladayn bay noqonaysaa. Intaasaynu kaga tegaynaa muuqaalka. La sii wadaaga walaalaha kale aynu jecel nahay inay kanaalkeena qayb ka noqdaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.